Nadiif, maanta waxaa la ansixiyey sharciyadka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Sharcigaas wuxuu aad u quseeyaa shaqaalaha dowladda, uu aad u taabanaya qodobo badan oo ka mid ahna su'aalaha la isweydiina oo ay ka mid tahay xilliga qofka howlgabka uu noqon karo ama retirement periodka ama xilligaas oo kale iyo qodobada kale ku xusan. Maanta waa la ansixiyey, muxuu muhiimad gaara siinaya yaay sidan ugu jirta sharcigaas?
Marka hore aad baad umahadsan tihiin. Horta sharcigani sharci muhiima waaye. Wuxuu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan buu muhiim u yahay, qoysaska Soomaaliyeed buu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay oo kaleeto dadkii soo shaqeeyey oo muddo dheer soo shaqeeyeen oo caafimaadkoodii iyo cumrigoodiiba ku qaatay inay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed, markay gaaraan xilli howlgab ah in la siiyo xuquuq ka mid ah xuquuqdooda, qayb ka mid ah oo loo sameeyo daryeel dhaqaale, daryeel dhaqaale oo fiican in loo sameeyo. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay qofkan soo shaqeeyey ee cumrigiisii ku qaatay inuu u shaqeeyo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu helo wax u dhigma wixiisii ama wax u dhow, maadaama in badan soo shaqeeyey. Waa in loo sameeyo sanduuq baa la sameeyey. Sanduuqaasi wuxuu u fidinayaa daryeel dhaqaale oo bishii walba waxaa la siinayaa lacag howlgab ah oo u dhiganta 70% marka la fiiriyo. Waxaana helaya cid walba u shaqaysay dowladda. Shaqaaluhu waxaa jira shaqaalo kale oo sida kuwa ciidamada xoogga dalka oo kaleeto, kuwa bareefadka oo kaleeto, kuwaas hadda kuma jiraan, kuwaa shuruuc kale laga soo saari doonaa. Laakiin sharciga kaleeto waa dhaqaale iyo daryeel loo sameynhayo dadka da'doodu ay gaadhay xilligii loogu talagalay. Marka la isweydiiyo da'da howlgabka, marka la fiiriyo da'da howlgabka, markaan fiirinay oo wax fara badan guddigu bilihii aan soo dhaafno dhan baan ka shaqeynay, guddiga adeega arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqada iyo khubaro ka tirsan, da'dii waxaa la isla arkay inay noqoto 65 sano inay noqoto. Dadka qaar baa soo jeediyay 60 laga dhigo, kuwana waxay dhaheen 70. Markii dambe waxaa la isugu yimid xilli hoo iska macquula oo ah 65 sano qofku hadduu gaaro in la siiyo lacagta howlgabka ah. Hadduu xitaa isagu dhinta laftiisana xaaskiisii oo kale ayaa qaadaysa. Marka runtii waa sharci wanaagsan oo u fiican dowlad dhiska iyo dadka daryeelka xuquuqda, saasaa la odhan karaa.
Xildhibaane, qodobada sharciyeedka ama sharcigan ku xusan, qofka howlgabka marka uu noqonayo waa da'da 65 sidaad sheegtay. Markuu howlgabka uu noqdo oo kale, mushaarkii ama xuquuqaadkii uu dowladda ka heli jiray oo kale ma iyadoo dhammaystiran uu helayaa mise lacag baa ka go'ayso?
Xuquuqda uu heli karaya qofkan shaqaalaha oo muddada soo shaqaynayay waxaa weeyaan 70% ayuu helayaa. Lacagtii uu qaadan jiray 70% baa la siinayaa. Wixii kale shaqo kale uu qabsan karan wuu qabsanaya. Dadka naafada ah oo iyaguna aan tabar lahayn ama xanuunkaas naafanimada qaba oo ama dhimarka ama aan shaqaysan karinna 100% baa la siinaya waxooda.
Waxaa kaloo la isweydiinayaa qodobka sheegaya qofka shaqaynaya oo kale haddii tusaale haddii uu geeriyoodo ama si kale shaqada dowladda uga baxo oo kale, bedelkiisa qofka galaya oo kale, qodobadaasi qodobada sharciga uu caddaynaya ma ku jira?
Asaasan maqaabka ay saxda tahay in shaqaalaha lagu qaato waxay tahay qofka hadduu booska baneeyo, shaqada booska uu baneeyo waa in loo tartamo sidiisaba. Howlgabka markuu noqdona wixiisii buu leeyahay. Waxaa kaloo jirta ilaa uu ka helay xuquuqdiisa howlgab ma noqonayo, wuu sii shaqaynaya. Laakiin markuu howlgab noqdo wuxuu leeyahay xaqiisii buu dowladda ku leeyahay. Haddaan xaqiisii la siinina inuu sii shaqeyn noqonayso. Shukran.